Oy ka mid yihiin haddaan sii sara beelaha Habar Jecliyo beelaha Garxajis, haddaa arrimaha xaaladda waddanka ka jirtaiyo kuwa beri ka jooga, haddaa idinku u midoobi weydaan, Isaaqna u midayn weydaan, Somalilandna u midayn weydaan, dalka iyo dadka iyo calanka midna jiri maayo. Dharaar baa iman doonta lagu raadsho ilay soo raacdadoodu adkaato. Haddaa arrintaa aragti midaysan, mid nabadgelyo iyo mid colaadeed mid idinkala daristaba haddaydaan tala ka yeelan, maalin baa iman doonta wallaahi aa isdaydayn doontaan, dabeedna go'aan gaadhi doontaa. Ku kastaabana wixii ay go'aamiyaan buu ku qasban yahay uu raaci doonaa. Annaguna wixii aa garataan iyo ciddaa codka siisaan waa ku qasbannahayo waa oggolaan doona. Inoo bixiyey oo inoo sara kacay oo inoo istaagay. Waxaa la yidhi ninka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Beelweynta Habar Jeclo oo intay Somaliland iyo Isaaqba gaar uga dhex baxday tidhi maxaynu yeellaa, miyaynu daawanaa dalkeennu hadume mise waxbaynu ka nidhaa? Go'aamaday soo saareen waa kuwa maanta lagu jiro. Golayaasha baarlamaanka iyo guurtii iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay sharci gareeyeen ee maanta lagu dhaqmiyaynu ku filayno inaynu doorasho ku gaadhno. Go'aankaasi waa go'aan aan islahaa wuxuu ahaa taariikhduu geli doonaa, taariikhduu ku qormi doonaa. Waar Isaaq iyo Somalilandow, waar waxay idinka badbaadiyeen waa garanaysaane u hayo oo u mahadceliyo, maalin maalmaha ka mid a meel ugu qora. Taa intaasaan odhanaya. Haddaa qaar badan odhan doonaan ina Jaambiir wuxuu uga jeedaa kambayn iyo doorasho iyo cod oo Cabdiraxmaan buu kursi ugu doonayaa, walla inaanay iga ahayn. Xaqiiq weyn, waa rasmi markaas. Habar Jeclana boqorkuna wuu sheegay, Maxamuud Xaaji Xuseenna wuu sheegay, sulaadiinta Habar Jecna way sheegay, dabadda isagoon joogin maqan buu sheegay. Shalayna way ka dhawaajiyeen sulaadiinta dhaqanku. Waxay yidhahdeen beelweynta Habar Jeclo waxay ka yeelayso xaaladda doorashada soo socota iyadaa ka tashan doonta, dabeedna go'aan gaadhi doonta. Ku kastaabana wixii ay go'aamiyaan buu ku qasban yahay uu raaci doonaa. Annaguna wixii aa garataan iyo ciddaa codka siisaan waa ku qasbannahayo waa oggolaan doonaa. Siday hore ugu badbaadiyeen baana u badbaadin doonaan dalka haddii Ilaahay yidhaah, oo ay wanaaggiisa iyo karaamadiisa iyo siday sheegeen halkay maanta yihiin ay wax dhigi doonaan. Taasina waa intaa. Qodobkayga dardaarankaan kusoo gabagabaynaya, reer Somaliland baan la hadlaya, gaar ahaana waxaan la hadlayaa saddexda gobol ee beri naga xiga, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Dadka dega ee reer Somaliland ee inaga xiga bariga oo ay ka mid yihiin haddaan sii sara beelaha Habar Jecel iyo beelaha Garxajis, haddaa arrimaha xaaladda waddanka ka jirtaiyo kuwa beri ka jooga, haddaa idinku u midoobi weydaan, Isaaqna u midayn weydaan, Somalilandna u midayn weydaan, dalka iyo dadka iyo calanka midna jiri maayo. Hadalkii sulaadiinta iyo boqorka hawshada baan daba socdaaye. Arrintaa haddaa samayn weydaanna maalinaan maanta ahayn baa garan doontaanoo waa kii Gaarihii yidhi dadka Sool iyo Awdale aadanow hagrateen dharaar baa iman doonta lagu raadsho ilay soo raacdadoodu adkaato. Haddaa arrintaa aragti midaysan, mid nabadgelyo iyo mid colaadeed mid idinkala daristaba haddaydaan tala ka yeelan, maalin baa iman doonta wallaahi aa isdaydayn doontaan. Taana intaasaan ku dardaaran. Waa dardaaran guud, cidna kuma gudna, cidna kuma gudna, cidna waxba kaga dooni mayno. Waa xaqiiq aanay daniitay idinkay dan idintay, dadkay dan u tahay. Taana intaasaan odhanaya. Marka labaad, boqor, beelweynta Garxajis way ku soo dhaweynaysaa adiyo sulaadiinta Habar Jeclaba, sulaadiinta Isaaq halkan fadhida, sulaadiinta Somaliland halkan fadhida, kuwa Awdal iyo kuwa kalaba, dhammaan inta halkan shaqada ka soo qayb gashay aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Hadalku intan in ka badan buu noqon doonaa, meelo badan go'aanku midkaasu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.